Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Aamina Anasis Family. Soo dhawaada. Hadday tahay markuu ugu horeysay, fadlan subscribe noo saar. Haddaa hore nala joogteen oo asxaabteena kamid tahayna, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee mar walba aad nala socotid. Ee videoga noo like gareeya, channelkan waxaa waye kor noogu qaada, si waxaa waye asaageena la tartanno xoogaa, yacni khatar iska dhigma, fahamteen? Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maantana waxaa jeclaystay inaa idin la wadaago vlog yar ee waxaa waaye sharaxaada guryaha, sida yacni waxyaalaha yaryar, sida adiga oo yacni alaab waaweyn maahan, alaabta sharaxaada. Marka insha Allah waa ka wada heli doontiin. Nasoo raaca haddaa rabtid inaad guri sharaxatid, ya waxyaalo badan oo waxaa waaye aad ka heli doontid aad ka dhex arki doontaa. Marka nala socda insha Allah.
Maasha Allah, asxaabey, soo dhawaada. Meeshaan hadda ujeedin waxaa waaye qeybta sharaxaada oo sida fiyooryaalka iyo waxyaalaha adiga oo shumuucda aad waxyaalka iska basiidka ah waaye qeybtaas. Qeybtan oo aniga hadda aa joogo micnaha. Marka insha Allah nala socda. Mujeediin oo kan aad iyo aad aga helay, qurux miiran waaye. $15 aa ku qorneed. Ma aqaan dhalada kaligeed miya iyo saxankaasna ma isla jiraan, waa fahmi waaye. Laakiin maasha Allah waa lasoo xulay fiyooryaalka, aad iyo aad aga helay. Marka qurux ma meeshaan waxaa waaye yacni dhoobabka maa la dhahaa ma ogiye aa meeshaan buuxaan waxyaalihii yacni oo meel la iska soo saarinaya camal. Kan camal shumaca loogu talagalay iyo kuwan dhaadheer shumuucda waaye asigana, shumuucda oo dhaadheerka loogu talagalay sida miiska qadada mise tasriixada iyo meelahaas la saaran karaa. Kuwan waa lasoo xulay ayagana, qurux maasha Allah. Kaale iska araga idin dhahay, wallaahi maasha Allah aad aga helay. Kana sidoo kale kan shumaca waa asigana $5 aa ku qoran. Maasha Allah, meesha waxaa ku dhahay dalba waaye, dalba dooqaaga ka ciyaar. Kuwaana shumuucda waaye, shumuucda cashaan oo carafta waa guriga markaa ku shidid guriga dhan carafuu kuu noqonaa, ur urka oo guriga dhan wuu jiidanaa, ma fahantay? Markaa cunto karinaysid xataa waxaa fiican inaad shumac jikada ku shidid, waxaa basalka urkiisa iyo waxaas dhan shumac waa jiidanaa. Kan waxaa waaye asigana $17. Maasha Allah waa ka helay asigana, qurux waaye. Meesha waxaa ku dhahayaa dooqa ayuu ku ciilan waaye, meesha wax ka maqan malahan. Meeshaan qeybta waxaa waaye looxyaalka oo darbiga lagu dhajinayay, waaweyn, yar yar, labo labo, afar afar, qiyaas qiyaas, yacni kaa rabtid waxaa ka heleysaa. Maasha Allah, waxaa aniga waaba iska jeclahay maho in iska soo fiirsado, waxaa kasoo helin waa iska soo qaadana. Kuwii hadda aa idin tusaayay oo halka halka ahaay, asigoo saddex iswato hal meel lagu soo sameey waaye. Marka taqam camal. Kuwaana kuwa oo qalamada iyo meelahada maktabka, sida hadaa qabtid xafiis, yacni miisaska oo xafiiska loogu talagal, qalamada iyo waxyaalahaas iskaga shubane. Qeybtaana qeybta maacuunta waaye, ee jalmadyaalka, digsiyaalka, adduunyo. Digsiyaalkan saan u dhaadheer waxaa isdhahay bariiskii lagu kariyo asna sooruu noqonaa be. Digsiga mar uu yacni waa dheer yahay, ma aqaan, mumkin yacni marka ad oo suugo amise khudaar ama hilib camal yacni ay ku fiican yihiin, laakiin bariis oo ku karina hadaa dhahdid, digsi oo dheer eh, bariiska waxaa hoos is dhan sooruu ka noqon, kor caaduu ka noqonaa bariiska, ee hoosna waxaa waa ka soorooba, cashaan hoos uu dabka u badan yahay maho, yacni si fiican ma u karkaraayo, yacni ma isdhaafayo bariiska. Laakiin maraq iyo waxyaalahaas markaa ku karsanaysid kaale iska arag waaye. Digsiyadan oo dhaadheerka ah maasha Allah qurux, taabayaalka, baaquliyaalka, adduunyo meeshaana ku dhahay indhahab lagaa baxbaxsanaano. Taabayaalka ay nooc waa buuxaan meesha, maasha Allah. In taabayaal waa ii yaalaan, ad waxaa ii taalo shan xabad ay dhameen waaybo aa ii taalo oo taabayaal ah, ma u baahni. Digsigan waa ka helay, laakiin dheer daran waaye. Marka waxaa dad badan camal aad tihiin yaa. Meeshaan maraq baadaan ku kari camal, yacni khudaar iyo hilib iyo adduun la isku kariye.
Dhuqa kugu dhaho, maasha Allah, biseel uu noqonaa isla markiiba. Kana digsi oo khayaas eh waa iska wax eh. Maasha Allah, digsiyadan ee khafiif waaye kan oo dhinacan hoose yaalaan. Sida digsigan asigana xoogaa waa weyn yahay. Xoogaa casuumaad yar camal hadaa qabtid bariis iskaga kars. Kan camal bariiska ku fiican laano waa fidsan yahay. Bariiska semberi waxaa fiican inaa ku karsatid digsi oo fidsan. Digsi oo dheer oo dhexda u dheer ku karsana hadaa dhahdid, bariiska hoos dhan sooruu ka noqonaa, korna ceeriin. Marka dhib waaye. Marka qeybta oo waxaa joognaa hadda oo nolosha guryaha la dhigto. Maxaa la dhihi jiray? Abajuuro maa la dhihi jiray? Abajuur, abaduuro, cirbad dhabarka la isku duraayo ma la dhihi jirin? As wax la sheegaa meeshan, walaa ma naqaanay. Waa kan qeybta nolosha joognaa haddana. Noloshan qurux kan aniga hadda ii yaal waxaa kasoo gatay Walmart. Kadib waa kuwaan arki doonaa, yacni meelal badanaa ku arkay, marka waa ka helay, marka insha Allah iska bedeli doonaa. Kuwaana kuraasta waxaa banaanka loogu talagalay dadka oo houseska degan. Yaa banaanka iska dhigtaan kulahaa casarkii gaxwo ama shaah iskaga cabo, kaal iska arag. Kan waa kan oo aniga ah rabo meel aan kusoo arko intaa ahayn $25 waa halkii xabo. Marka insha Allah kaas oo hadda arkeysina qaadan doonaa. Meeshan kuraasti waaye kan oo banaanka loogu talagalay. Maasha Allah, kuwaan adiga jikadaada hadee waxaa waaye jikada oo America maa la dhahaa, madbax America ay dhahaan Carabta. Haddaa qabtid waxaa waaye way ku nuureysaa, ma fahanteen? Qeybtan waxaa waaye calaagyaalka, yacni albaabka camal aa ku dhagsanaya amase darbi oo meel laab ah dhararkii waxaasaa la surtaa. Kaal iska arag calaagiyaalka oo taqamka ah, dharkaa ku calaageysanay, armaajada gashanay waaye. Yaa u sheegoyaa waay, yacni inaa fahmoonina umaleynooya, marka saasaa idinku sheegoya, ma fahanteen? Ka camal aa rabi an inaa oo basalka iyo bataatiga iyo tuunta iyo waxyaalahaas aa ku shubto, laakiin waa yar yahay, mid weyn aa raadinayay, mid weyn waa soo waaye. Marka kan waxaa waaye keli oo ukunta lagu shubanayo oo talaajada lagu gashanayay. Yaa inaa arkoonina umaleynooya, saasaa idinkugu sheegoya, ma fahanteen? Kuwaan waxaa waaye daahyaalka. Daraad maraa imaanaya daahooga arki, daahaasaa rabi inaa qaato, waa waaye had, laakiin waa laga qaatay umaleynaa. Mid oo madow iyo dahabi isku jiro ah qolka jiifka u rabi. Marka hadda maba yaalo, ma ogi, waa la qaatay umaleynaa. Marka dhib male, insha Allah. Kuwaan hadda yaalaan ma ka helin. Marka qeybtii labaad hadda kusoo noqon be, maxaa khaldana isleeyahay. Marka waa kan qurux maho, maasha Allah. Kuwaan waa kuwaan adduunyo. Kuwaan ayagana ee koobab camal waaye, marka ayagana sharaxaad leh laga wadaa weli. Meeshaan wax oolin malahan, ma fahanteen? Wax oolin ma jiro meeshaan, wax kasta waa ka heleysaa, maasha Allah. Marka kuwaas kuwii oo Hindida jeclaayeen waaye, ma aqaano, caanaha iyo adduunka ku shushubi jireen weelkaas. Marka adduunya taal meeshaan, wax ka maqan malahan. Qeybtan dhan hadda oo kaamirada aan ku hayo dhan sharaxaad waaye. Qeybtan dhinacaas ilaa dhinacan ee sharaxaada lala joogaa. Dhinacan oo dambene ee maacuunta waaye. Maasha Allah, koobab waxaa rabi oo dhalo ah, waa soo waayey. Koobab oo dhoob leh meesha buuxaan, ee dhalaa rabi oo khafiif ah, marka waa soo waayey. Intana looxyaalkii waaye ba waa aragteena umaleynaa. Ani midkaana rabi kow, marka aan loox aa raadinayay, waxaa raadinayay noocaas oo banafsaji aan dhihine, oo yacni oo maxaa kuxli eh, kuxli yacni noocyadaasaa rabay, laakiin dhib malkan haddii igu xiranba waxaa waaye maka liito, ma fahanteen? Maasha Allah, insha Allah ee alaabta oo guriga iga taaline waxaa waaye qiimahoodii wax walba waa idinla wadaagi doonaa, hal maalin video idinkaga soo sameyn doonaa insha Allah. Meeshaan waxaa waaye yaa fiyoorahan aad iyo aada aga helay, jikada camal iska dhiga ku lahaa adduunyo. Wallaahi waa kasoo dhammaanay daal dheer iyo tacab dheer kabacdi gurigaa imaanay, qadaa karsanoonaa, alaabta waa la keenay, meeshaa lagu firdhiyo, ma fahamteen?
Marka insha Allah video kale idinkaga soo sameyn doonaa waxaa soo gatay iyo meelaha u rabo. Insha Allah videogeena intaa kusoo gabagabeyn doonaa. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaa hore nala joogtayn, videoga noo like garay. Aad iyo aada u mahadsan tahay.